Waxaad arkaysaa dadkii dibadaha Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyagoo cabanaya oo ubadkoodii u cabanaya oo ooridoodii ka cabanaya oo dhibaatooyin fara badan ka cabanaya, haddana aan ku dhacayn oon ku dhiiranayn inay dhulkoodii yimaadaan. Waxay dhowranayaan ama eeganayaanna ay tahay shilimaad yar oo soo gelaya. Dhallinyarta maanta u hanqaltaagaysa dibad, maxaa dibad yaalla? Qaarna saxaraha Liibiya iyo Suudaan bay ku dhammaadaan, rag iyo dumarba. Alla waxau idhi: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim, nafahooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin oo dembaabay, qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: fiima kuntum, fiima maxay baad kuntum ahaydeen oo aad ku sugnaydeen, xaalkiinnu muxuu ahaa? Qaaluu waxay odhanayaan: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwo la daciifsaday oo la taag daraystaanu ahaynoo fil ardi arlada dhexdeeda lagu daciifsaday. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: alam takun, oo miyaanay ahaanin ardullaah ilaahay arladiisu waasicatan mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu kolka aada u hijrootaan fiihaa arladaa ballaadhan dhexdeeda? Oo arlada ilaahay mid ballaadhan miyaanay ahayn? Maxaa ugu hijroon weydeen? Maxaa idinku xidhxidhay meesha laydinku dhibay? Allah waxau ihi: fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu jahannam, jahannamo weeyi. Wasaa'at waanay xumaatay hiya jahannami masiiraa, meel loo ahaado oo loo noqdana iyadaa ugu liidata, ciyaadan billaah. Ila almustadcafiina min alrijaal, sidii mu'miniinta cudurdaar kale waajibka jihaadkaba looga reebay ayaa mu'miniinta cudurdaar kale waajibka hijradana looga reebay. Oo ila almustadcafiina markii goodigaa adag la xusay ayaa la yidhi ila almustadcafiina, kuwa la taag daraystay mooyaane oo min alrijaali ragga ka mida iyo wannisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta. Yacnii ragga waayeelka ama buka een socon karin ama haweenka iyo carruurta mooyaane, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karayn xiilatan tab iyo xeelad ay ku baxaan oo ku haajiraan, oo walaa yahtaduuna aan kuna hanoonayn sabiila, waddo ay maraanna aan ku hanoonayn, kuwa aan waddo ay maraanna garanayn, xeelad iyo tab ay ku tallaabsadaanna aan garanayn, kuwaa mooyaane oo iyaga aan dembi lahayn. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaah, ilaahay waxa uu xaqiiqe ku yahay an yacfuwa canhum, inuu iska saamaxu u cafiyo. Wa kaana allah, ilaahayna waxa uu ahaaday cafuwa, kii cafin badan, ghafuura, ee dembi dhaafis badan. Waman axadka yuhaajir hijrooda.